Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha dunidiisa, kusoo dhawaada warkii Bulsha TV oo hadaan oo kale idinka yimaaday stuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Waxaan habeenkan warka caawa soo jeedintiisa diyaar u ah anigoo Sakariya Sudaysiya. Qodobadeeda habeenkan caawa warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah qaar ka mid a siyaasiyiinta miisaanka culus ku leh Somaliland oo maanta shir jaraa'id ay ku qabteen Hotel Xaraf waxay cambareer kulul usoo jeediyeen falkii lagula kacay wargeyska Hubaal. Waxaa maanta soo gabagaboobay guud ahaanba imtixaanaadkii shahaadiga ah ee dalka Somaliland. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ayaa habeenkii xal ahaa maxaadare ka jeediyey jaamacadda Admas University College ee magaalada Hargeysa. Kuwaasi waa qodobada warkaan ahaan habeenkan caawa idinku hayno. Haatana kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Qaar ka mid a siyaasiyiinta miisaanka culus ku leh Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa waxay cambaareen kulul usoo jeediyeen falkii lagula kacay wargeyska Hubaal, iyagoo ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay si deg dega xorriyadiisa ugu soo celiso wargeyskaasi. Sida faahfaahinta warkan noogu hayo wariye Cabdiraxmaan Ibnu Xirse.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta geesta mucaaradka ugu rogcadaasan ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa waxay si kulul ugu cambaareeyeen xayiraadii la saaray wargeyska madaxa bannaan ee Hubaal. Siyaasiyiintan ayaa waxay kala ahaayeen gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Boobe Yuusuf Ducaale, wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID Mujaahid Cali Guray. Ugu horreyn, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Boobe Yuusuf Ducaale oo shirkani jaraa'id ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Silaanyo ay caburin iyo cadaadis ku hayso saxaafadda madaxa bannaan, isaga oo sheegay in madaxweynaha haatan talada haya Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wakhtigii mucaaradka ahaa uu u doodi jiray saxaafadda madaxa bannaan oo uu mudaharaadada isagoo horkici jiray, islamar ahaantana waxa uu madaxweynaha ugu baaqay in xorriyadda saxaafadda la ilaaliyo. Boobe Yuusuf Ducaale, wasiirka hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, oo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Siyaasigaa ku xusnayd, waxaannu halkan u fadhinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo 5 sannadood iyo badh hoggaaminaya SNM, oo hoggaaminaya xisbigii Kulmiye, oo isaguna ujeeddooyinkii iyo ahdaaftii uu dagaalamayay ay ka mid ahayd xorriyatulqowlku. Bannaanbaxyadii iyo mudaaharaadiyadii uu Axmed Silaanyo hor kacayey ee magaalada Hargeysa ka dhacayey ee uu ku doonayey xorriyatul qowlka. Ninbaa waxaa laga sheegayaa maamaha Soomaaliyeed baa laba issaar laba tagoogood isma saarin. Axmed oo maanta ka madaxa, mudane Axmed oo maanta ka madaxa Jamhuuriyadda Somaliland iyo warqaddii ama wargeyskii Hubaal oo xidhan. Waxay xidhan dadkii maaha, waa waraaqihii. Waxaannu maqli jirnay dameer baa la xidhay, mayeedhaan baabuu ahaa. Maanta waxaa xidhani waa waraaqihii, waa warqaddii. Halkanay wada fadhiyaan kuwii qorayey. Eedda warqaddu ma gasho, khadku ma galo, madbacaddu ma gasho. Waa iyadoo iminka telefoonnada laynaga guro oona la yidhaahdo telefoonnadiinaa dembi galay. Ninka ku hadlayaa gala, waxaa gala dembiga. Annaguma daafacayno Hubaal hadday eed ka gashay qaranka, hadday madaxweynaha iyo sumcaddiisa iyo magaciisa eed ka gashay, annaguma daafacayno. Waxaannu halkan u fadhiya aanu daafacayna waxa weeye milgaha, maamuuska iyo sharafta uu qarankani leeyahay.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID Mujaahid Cali Guray isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu carababay in xayiraada la saaray wargeyska Hubaal uu yahay sifo khaldan. Mar ahaantana waxa uu sheegay in madbacadihii loogu hanjabay inaanay wargeyskaasi haba yaraatee wax u daabicin, taasina waxa uu sheegay inay ka hor imanayso xorriyatul qowlka. Waxaana uu Cali Guray tilmaamay inaan xukuumadda talada haysa ee madaxweyne Axmed Silaanyo garwadeenka ka yahay laga yeeli doonin in ay dalka siday doonto ka yeesho. Hadalka waa siduu u dhigay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Taa waxaa weeye, waxa ay markhaati furayaan wixii la sheegay inuu run ahaa. Iyagaa markhaati furaya, maaha markhaati kalaad, iyagaa markhaati furaya. Waxa yaab leh, waxaa la yidhi madbacadihii baa warqada loo qoro. Waxaa la yidhi ha ka iibinina Hubaal daabacaad, ha u daabicina, waa ha ka iibinina. Ile waxbaa la kala iibsanaya, waa meherad baa loo furtay, laysan baa la siiyey. Waxaa laysankaa loo siiyey inuu wax iibiyo, waxa uu iibinayaana waa daabac. Baada dadkeennu dulmiga iyo dullinimada say u qaataan baan idiin sheegayaa.
Maxamed Xaashi Cilmi, wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo hadal kooban shirkani jaraa'id ka soo jeediyey, ayaa waxaa hadaladiisii u dhignaayeen sida tan.
Tii oo aanu jirin ayaa hubaashii la jebiyey, gacanta la jebiyey, editorkeedii ayaa iyadiina la xidhay oo aan maxkamad kolka hore la geyne amar lagu xidhay, muxuu ahaa, iyo codsi lagu xidhay. Waa nasiib darrooyinkeenna haystay ka mid tahay. Kolkaa waxa weeyaan.
Shirkan jaraa'id ee lagu cambaareynayay xayiraadii la saaray wargeyska madaxa bannaan ee Hubaal ayaa waxa uu ku soo beegmaya xilli ay isu soo dabatarayaan hadallada lagu cambaareynayo xayiraada lagu soo rogay wargeyska madaxa bannaan ee kasoo bixi jiray magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Cabdiraxmaan Ilmi Xirsi, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn uga cawday geedka garanwaaga, kaasoo saameyn badan ku yeeshay dadka iyo xoolo dhaqatada deegaankaasi gobolka Togdheer. Sida warbixinta amurtan ku saabsan magaalada Burco nooga soo diray wariye Cabdiqani Iimaan oo nooga soo warramay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa cabasho xoogan ka muujiyey geedka garanwaaga oo marba marka ka dambaysa si baaxad loogu sii fidaya deegaanka gobolka Togdheer, iyagoo tilmaamay inuu geedka garanwaaga ee haba yaraatay wax faa'iida a lahayn, islamarkaana uu qabsaday deegaamo badan oo looga faa'iidaysan lahaa siyaabo kala duwan. Waxayna sheegeen inuu xidhay waddooyin muhiim ah oo halbowlo ah magaalada. Sidoo kalena waxa ay ugu baaqeen maamulka gobolka iyo ka degmadaba inay si dhaqsaah wax uga qabtaan khasaaraha ballaadhan ee soo food saaray deegaanka uu geysanayo geedka garanwaaga ahi. Si kastaba ha
Garanwaaga dee waa garanwaagaas aynu maqalno, waxa weye laba garan maayaba. Marka dhulkii wuu qariyey, qodaxdiisuna waa khatar, dhulkiina wuu nabaadguuriyey, xitaa miyigii buu baxay. Dhirtii kale ee xoolu daaqi lahay marka hoostiisa ka baxay, dhirta way nabaadguurta, way qallashay. Dee dad iyo dunyo toona noguma wanaagsan, xitaa waa anagu waxaaba sida marmarka qaarkood cudurraaba laga qaadayaaba. Markaa dowladda haddii ay nadiifinayso, ay wax ka qabanayso, waa wax aan u baahanay weeye.
Dhibaatada garanwaagu bulshada ku hayo waa dee geed aan manaafac lahayn oo qodax leh oo aan xoolo waxba ka cunaynin oo dadka xayiraya oo aan deegaanka haba yaraatee u lahayn wax manaafac.
Miyigii wuxuu ku sameeyey xitaa xoolihii markay daaqeen caleentiisii way ku dhintay. Dowladda sharafta leh haddii ay wax ka qabanayso oo ay wax ka qaban karayso, miyi iyo magaalo bahalkaasi nabaad guurna wuu sameeyey. Dhulkii geeduu ka bixi jiray xooluhu daaqaan isagii baa ka baxay, deedna waxay noqotay labadego iyo saxaro.
Si kastaba ha ahaatee, geedka garanwaaga ayaa khasaare xoog la gaadhsiiyey deegaamadii beeraha iyo daaqsinka ee gobolka Togdheer, iyada oo si dhaqsaha ugu fidayo. Cabdiqani Iimaan, Bulsha TV, Burco.
Waxaa maanta soo gabagaboobay guud ahaanba imtixaanaadka shahaadiga qaranka Somaliland.
Guud ahaanba waxaa maanta lasoo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee Somaliland. Imtixaankan oo socday 7dii maalmood ee ugu dambeeyey bishan, islamarkaana dalka oo dhan ka qabsoomay, ayaa waxaa u fadhiistay arday ay tiradoodu gaadhayso 20,000 oo arday oo isugu jira fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe ee Somaliland. Sida ay sheegtay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, oo warbaahinta la hadashay maalin ka hor bilowga imtixaanka, waxaa sanadkan ku cusbaa gobolada Salal, Sool iyo degmada Buuhoodle oo aan hore ardaydeedu imtixaanka Somaliland ula fadhiisan jirin. Sidoo kale wasiir Samsam waxay sheegtay in sanadkan ay ku jiraan tobaneeyo arday oo ka mid ah dhallinyarta indhoolayaasha ah ee Somaliland. Imtixaankan oo bilowday maalintii Sabtidii ee toddobaadkan u horreysay ee 15-ka bishan Juun ayaa maanta lasoo gabagabeeyey isaga oo ku dhammaaday si habsami ah, waxaana natiijada la shaacin doonaa 2 bilood kadib, sida ay caadada u ahaan jirtay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, Cumar Suldaan Ildhamoog, ayaa maanta kormeer uu kusoo sameeyey guud ahaanba goobihii imtixaanka laga gelayay ee gobolkaasi Awdal. Sida faahfaahinta warkan uu magaalada Boorama inooga soo dirayo wariye Maxamed Xasan Ismaaciil.
Iyadoo maanta si habsamiyo soo gabagaboobday imtixaankii shahriga ahaa ee fasalada afraad ee dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa maanta kormeer ku soo maray goobihii ardaydu imtixaanada ku galayeen wafdi uu hogaaminayo gudoomiye waxbarashada ee gobolka Awdal, Cumar Suldaan Indhamoog, isagoo guud ahaanba soo maray goobihii imtixaanka oo dhan lagu marayey. Haddaba gudoomiye waxbarashada ee gobolka Awdal, Cumar Suldaan Indhamoog, markii uu soo dhameeyey kormeerkiisa uu ku soo marayey goobihii imtixaanku ardaydu ay ku galayeen, ayaa waxa uu saxaafadda uga warbixiyey waxyaabaha uga gol lahaa kormeerkiisa, isaga oo sharaxaadna ka bixiyey goobaha lagu gelayay inta ay leegyihiin.
Maanta oo Khamiisa ayuu soo gabagaboobay. Wuxuu ahaa ka secondary-ga. Haddaan si gaara u faahfaahiyo, waxaa lagu galayay gobolka Awdal lix goobood. Afar goobood waa gudaha Boorama, laba gooboodna waa degmooyinkeedu baxsan yihiin. Shaqaalaha ka qayb galay shaqada iyada ah waxay dhan yihiin dugsiyada sare 120 shaqaalaha.
Oo iskugu jira supervisorskii imtixaanka waday, assistantskoogii, caawiyayaashii iyo ilaaliyayaasha imtixaanada oo 62 macallin ka kooban oo Hargeysa laga soo diray. Dugsiyada dhexena intaasi in ka badan ayaa ka qayb gashay. Imtixaanku wuxuu dhacay si habsami ah oo maaragtay degan ayuu dhacay guud ahaan. Maanta oo Khamiisa ayaa la rabaa qadada dabadeed in la raro imtixaanadii, maxay ahaydeen, dugsiyada sare oo lagu hoyo meeshoodii. Ilaahay baa mahad leh si guula noogu dhameeyey hawsha culus ee heer qarana.
Si kastaba ahaatee, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay caan ku tahay hoyga tacliinta Soomaaliyeed, balse waxaa la sugi doonaa natiijada kasoo baxda imtixaanadaasi. Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiyare, Bulsha TV, magaalada Boorama.
Xildhibaan Axmed Caboosh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorame ayaa maanta lacag ay soo direen qurbajooga Australia ee reer Awdal ku wareejiyey Suldaan Abshir Maxamed Ducaale.
Xildhibaan Axmed Cadoosh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, islamarkaana xildhibaanka keliya ee isagu iska xil saaray wadada isku xidhaysa Bakiya Lughaya, islamarkaana wadadaasi lagu magacaabo Turkiya, ayaa waxa uu xildhibaanku maanta deeq lacageed ku wareejiyey Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo isagu wadadan iska xil saaray inuu dhiso, iyadoo deeqdani ay ka timid jaaliyada kasoo jeeda gobolada Awdal, Salal, Gabiley ee ku nool dalkaasi Australia. Xildhibaan Axmed Cadoosh ayaa waxa uu ka warbixiyey cidda deeqdan soo dirtay iyo sidii loogu talagalay.
Maalinta dhawadaadka ii soo weydiiyey uu ka mid ahaa raggii soo weydiinaya telefoonka suldaanka, Cabdishakuur Sheekh Madi Sheekh Axmed. Ninka kale isaguna sida weyn iskaga xil saaray ee ka soo ururiyey walaalahan qiimaha leh ee magaalo ka mid Australia oo u malaynaya inay tahay magaceedu Melbourne ay tahay, uu ka soo ururiyey ninka la idhaahdo isaguna Axmed Ibraahim Cabdi oo isku hawlay sidii uu lacagtaa uga soo ururin lahaa una soo gaadhsiin lahaa suldaanka iyo waddada. Suldaanku waxa weya dee waddadaasuu shaqaynayaa aad aragteen. Weliba waxay u taalla halkaa hawl weyn baa suldaanka u taalla, sidii maalidhoodaan maqliyey, oo waddadaba xataa dhaafsan oo ah inaanay meesha adeegii kale ee ummad ay ku noolaanaysa aanay lahayn.
Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ah suldaanka deeqdan lagu soo wareejiyey ayaa waxa uu ka mahad celiyey ciddii deeqdan soo dirtay.
Mahadnaqanaa, inuguna ducaynanaa, Ilaahayna maaragtaa halkaad ka soo saarteen wax khayr Ilahay inugu bedelo. Waxa weeyaan waa dhul madow oo dem ah oon dawlad hore iyo tu dambe midina wax ka qaban, oo dadka jooga markaad aragto ee maaragtaa dadka waxa weeyaan xoolaha dadka inta badan way ka dhammaadeen, adhigii wuu ka dhammaaday, laakiin geel baa jira.
Si kastaba ahaatee, wadada Turkiga oo isku xidhaysa degmooyinka Bakiya Lughaya ayaa waxay hadda maraysaa gabagabo, balse waxaa xusid mudan in bulshada degan labadaasi deegaan ay wadadani ku haysay dhibaato weyn, balse marka ay wadadani dhammaato ayay waxay faa'iido weyn u noqon doontaa dadka ku nool gobolada Awdal iyo Salal. Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiyare, Bulsha TV, magaalada Boorama.
Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalkani Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa muxaadare ka soo jeediyey jaamacadda Admas University College ee magaalada Hargeysa.
Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa muxaadaro diini ah oo uu ciwaankeedu yahay Liibaanta Nolosha u jeediyey ardayda wax ka barata jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo muxaadaradan ugu magacdaray Liibaanta Nolosha waxa ay ahayd waxdi xuseeya guusha nolosha iyo abaalmarinta uu qof kasta uu ka heli karo Ilaahay agtiisa xasanaadka uu shaqaysto muddada yar ee uu adduunka joogo, taasi oo jawaab u ah waa maxay noloshu, yaase guushu ay agtiisa taallaa. Waana kan Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo tilmaan ka bixinaya qof kasta oo guulaysta abaalka uu leeyahay iyo natiijada ay keento guuldarradu.
Idan ayuha alikhwa, qiimat alxayaa addunya biduuni aakhira, nolosha adduun haddii aakhira laga jaro, waa wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leey: yaa ayuha annaasu ina wacda Allahi xaqun falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algaruur. War dadow, war Ilaahay yaboohiisu waa dhab ee noloshan koobaniyay idin kadinin. Noloshani haddii Time ahaan la isdhinac dhigo, Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa aakhiro markaa dadka lasoo saaro ayaa qaar la odhanayaa: "Kam labithtum fi lardi cadada siniin?" Waar dunidii imise sannadood baynu hawal ku noolayn baa la isweydiinayaa. Qaaluu labithnaa yawman aw bacda yowm. Waar wuxuu malaa maalin bay ahayd mise maalin barhkeed bay leeyihin. Yacni way yaraanaysaa. Fas'al ilcaadin bay dhaha, bal kuwii tirinaya waxaa la weydiiyo. Ilahay baa u jawaabay, wuxuu leeyay: qaala in labithtum ilaa qaliila. Wax yar bay ahayd baa la yidhi, wuxuu may badnayn. Low annakum kuntum taclamuun, haddaa ogtihiin baa la yidhi, wax yar bay ahayd. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxa u malaynaysaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala inaan dhuqdhuq idin abuuray, cabad dheeldheel, oo aydan ii soo noqonaynin?
Inkasta oo munaasabadan wakhtigeedu uu iska koobnaa, haddana waxay ahayd mid dhadhan iyo qiimo gaara u lahayd ardayda madashaasi nasiibka u heshay oo tiro xoogan iyagoo ku dhagaysanaya muxaadarada sheekha iyo dadweyne kale oo iyaguna kasoo qayb galay munaasabadaasi, iyada oo sidii looga bartay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun uu isticmaalayay codkarnimadii uu Ilaahay hibada u siiyey, miisaanka hadalkiisuna uu dareen gaara ku lahaa qof walba oo dhagaysanayay. Muxaadaradan ayaa daba socotay fulinta ballanqaadyo maamulka jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa uu bulshada iyo ardaydaba ugu baaqay in ay joogtayn doonaan wacdiyada iyo khudbadaha sida gaarka ah loo danaynayo si ay uga faa'iidaystaan ardayda jaamacadaha waa ka barata iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland.
Xaflad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay buug ay qoreen saddex hablood oo wax ka barta dugsiga sare Blooming ayaa lagu qabtay Hotel Dalxiis ee magaalada Hargeysa. Sida faahfaahinta warkan noogu hayo wariye Cabdiraxmaan Carab Daawud.
Xaflad si heersara loo soo agaasimay oo maanta lagu qabtay Hotel Dalxiis ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo bandhigay buug ay si wadajira u qoreen saddexda hablood oo la kala yidhaahdo Suusan Maxamed Maxamuud, Zaynab Maxamed Maxamed Siciid, Saare Xuseen Aadan, oo ka mid ah ardayda dugsiga sare Blooming Secondary School. Xafladan ay kasoo qayb galeen agaasimaha waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada Muuse Maxamuud Shide, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee ucida gobolka Maroodijeex, maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Blooming Secondary School, Marwasaare Yuusuf Artan, oo iyadu mahadnaq ballaaran usoo jeedisay saddexdan hablood ee ku guulaystay inay soo bandhigaan buug noocan oo kale ah, una tilmaamay wax lagu farxo inay hablo soo bandhigaan buug ay qoreen. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa waxa ay tidhi:
Inaynu halkan fadhino oo xafladan aynu kaga soo qayb gallay saddex hablood oo dhigta dugsiga Blooming Secondary School oo classka saddexaad form 3 secondary ah, oo maanta inoo soo bandhigi doona buugaag ay iyagu geliyeen effortkooda, aqoontooda iyo mudanna in maanta la xuso, ardayda iskuullada kale iyo iskuulka Bloomiba ay ku daydaan. Ma aha Blooming bugaagtii ugu horreysay ee uu soo saaro. Bugaagtan waa bugaag waxbarasho, waa chemistry iyo physics, waxaana weeye su-aalo iyo jawaabo ardayda ay iyagu iskood usoo xuleen wixii loo dhigayay secondary form 1 up to form 3. Waxaa jira bugaag kale oo aanu kaga hadli jirnay labadii sannadood ee ugu dambeeyey taariikhdii SNM, oy ardayda sanadkii hore baxday iyo kuwa sanadkan ku jira form 3-ga hablaha ay soo iyo inamaba ay soo saareen taariikhdii SNM. Sanadkii hore waxay soo saareen 10 mujaahid iyo taariikhdooda, sanadkanna waxay soo saareen 10 dhacdo iyo taariikhdii SNM.
Dhinaca kale waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID, isagoo ku hambeliyey saddexdan hablood dadaalka ay ku soo bandhigeen buuggan oo ay ka faa'iidaysan doonaan guud ahaan ardayda dugsiyada dalku. Marwo Xukun Cali Daahir oo ka mid ah waalidiinta saddexda hablood ee buuggan soo qoray ayaa ku ammaantay ardayda dadaalka ay sameeyeen. Gebagabadii waxaa xafladaasi soo afmeeray gudoomiyaha waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada, Mudane Muuse Maxamuud Shide, oo ku ammaanay ardayda dadaalka ay sameeyeen iyo sida ay ugu soo bandhigeen inay qoraan buug noocan oo kale ah. Isagoo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxaa yidhi gudoomiyuhu:
Secondary-ga ee Blooming, Sahra Yuusuf Cartan, oo mar walba u heelan, una guntata, una dagaalanta habkii ay ardaydeedu wax u baran lahayd, u dadaali lahayd, u ahaan lahaayeen safka hore. Waana ku aqaanaa anigu intii aan arkayo waa 3 sano oo inta xafiiska waxbarashada gaarkii magacawnaa. Sahra Yuusuf Cartan waxa uun calaamadan ka dhigtay inay tahay maamule ardayda la safan oo u dadaalaya oo u guntadaya, waalidkoodna waa la mid. Xaflado badan oo isku nimid. Sidaa darteed waxaa layla arkayaa dugsiga Blooming Waa dugsi ka register garaysa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, qaybta waxbarashada gaarka. Waa dugsi xalaala, waa dugsi aan ognahay, waa dugsi sharciya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mid ka mid a saddex hablood ee soo bandhigay buuggan ayaa gabagabadii mahadnaq ballaaran u soo jeediyey martisharaf ka soo qayb gashay xafladan iyo cid kasta oo gacan ka geystay daabacaada buuggan. Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey maamulaha dugsigaasi iyo shirkadihii ka qayb qaatay daabacaada buuggaasi. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Bulsha TV, Hargeysa.
Maxkamad ku taal dalka Qatar ayaa xukuno kala duwan ku riday shan qof oo loo haysto inay qaraxyo ka geysteen magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar sanadihii tagay 2012-ka.
Maxkamad ku taal dalka Qatar ayaa xukun ku riday shan qof oo lala xidhiidhinayo inay geysteen qarax dhimasho geystay oo ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar sanadkii hore. Dadkan ayaa lasoo taxaabay maalintii Khamiista, iyadoo loo haysto dhimashada 19 ruux oo ku geeriyooday qaraxa. Afar ka mid ah ayaa lagu xukumay 6 sano oo xadhig ah, halka ka shanaadna lagu xukumay 5 sano oo xadhig ah. Shanta maxbuus ayaa dhammaantood aan la siin wax ambiil ah, iyagoo kusii nagaan doona jeelka inta la dhammaystirayo nidaamka la doonayo in xaqiiqada lagu ogaado. Madaxda maxkamadda ayaa telefishinka Aljasiira u sheegay in nidaamka ambiilka loogu raadinayo maxaabiista uu qaadan doono 8 ilaa 12 bilood. Qaraxan ayaa waxaa ku dhintay 19 qof oo ay ku jiraan 13 caruur ah, kuwaas oo ka adeeganayay goob ganacsi oo ku taal magaalada Dooxa. Dadka dhintay ayay ku jireen laba mas-uul oo iskale meheradaha ganacsiga ee uu qaraxu ku dhacay, iyadoo ay wehelisay inan uu dhalay wasiirka dhaqanka ee dalka Qatar.
Wadahadallo ayaa la filayaa inay dhex maraan xukuumadda Afghanistan iyo kooxaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda.
Wadahadalo ayaa la filayaa inay dhex maraan xukuumadda iyo kooxda kasoo horjeeda dowladda dalka Afghanistan. Shirka ayaa ka qabsoomi doona magaalada Dooxa ee dalka Qatar maalmaha soo socda. Madaxweynaha Afghanistan Xamiid Karzai ayaa sheegay inaanay dowladiisu ka qayb galeen wadahadalka, isagoo ku sababeeyey in wadahadalka ay ka qayb galayso dowladda waddanka Maraykanku. Madaxweyne Karzai ayaa tilmaamay inaanay waxba qabsoomayn iyadoo dowladda Afghanistan hogaamisa mooye. Tallaabadan ayaa ka dambeysay maalin kadib markii dowladda Maraykanku shaacisay inay si dadban u dhiirigelinayso wadahadalada kooxda hubeysan ee dowladda ka soo horjeeda ay la yeelan doonto xukuumadda Karzai.
Guud ahaanba waxaa intaas inooga daawadayaal wixii warka dalka gudihiisa iyo dabadiisaba naga soo gaadhay oo habeenkan caawa idiin soo jeedinaya anigoo Sakariya Sudeysiya. Tan iyo intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, aniga iyo asxaabtiiga la qayb qaadatayba dhammaanta iyo dhammaantiin waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.